Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Hereer iyo Hargeysa oo aanu idinka soo tabinno istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a:
Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay goobaha ay ku harsan yihiin dhismooyinka qadiimiga ahi, isla markaana huban taariikh qarniyo badan soo jirtay.
Waa xaaladda degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah qaybaha ugu qadiimisan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna qodobada kale toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Dee saxaafaddu waxay tahay oo lagu macnayn karaa horta waa mihnatulmataaci baa leedahay, waa shaqo aad u hawl badan.
Madaxweynayaasha dalalka aan shuuciga ahayn ee iyagu hore uga maray dhinaca warshadaha oo haatan soo gabagabaynaya oo shirkoodii uga socday magaalada London.
Waa waraysi aan la yeeshay wariyaha laanta af Soomaaliga ee BBC da Axmed Siciid Cige oo inooga warrami doona waayihiisa dhinaca saxaafadda iyo waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee uu kula soo kulmay meelo fara badan oo caalamka oo uu soo maray. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa: Waa waraysi aan la yeeshay fanaanka Fu'aad Cumar oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa oo waxna inaga maqashiin doona heesaha la yaab kale uu qaado, khaasatanna kuwa qaraamiga ee baryahan dambe uu aadka ugu badan yahay. Aan ku bilaabay degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho waxa ay ka mid yihiin qaybaha ugu qadiimisan ee magaalada Muqdisho. Inkastoo guud ahaanba magaalada Muqdisho khasaare aada u weyn ay soo gaadhsiiyeen dagaaladii muddada dheer ka socday, haddana raadka ugu weyn dagaaladaasi qaybaha ay kaga tageen waxaa ka mid a goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan inoo haya.
Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay goobaha ay ku harsan yihiin dhismooyinka qadiimiga ahi, isla markaana huban taariikh qarniyo badan soo jirtay. Goobahaasi waxaa ka mid ah masjidka lagu magacaabo Jaamaca iyo masaajido kale oo aasaaskooda ay lahaayeen wadaaddo Iiraaniyiin ahi oo markii dambe ay kala wareegeen culamo Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan ayaa waxaanu ku eegaynaa masjido qarniyo soo jiray. Masjidka Jaamaca waa masjid boqolaal sano soo jiray. Markaad gudaha u gasho masjidkani waxaa ka muuqanaya qoraallo ay ku qoreen wadaadadii xilligaasi jiray, waxa uuna kaabiga ku hayaa badda. Haddaba booqashadii ugu horeysay aynu ku tagna masjidkan Jaamaca oo haatan dayactir ay ku sameeyeen dadka deegaanka iyo weliba jaaliyadaha dibadda. Waxaa hadda ila taagan mas-uulka maamulaha masjidkan Jaamaca. Bal waxaan jeclaan lahayn bal masjidkan bal faahfaahin naga sii taariikhdiisa.
Bal masjidkan wuxuu taagan yahay hadda taariikh ahaan marka la yidhaahdo aan maqaal aan ku qabno, markii ma aanan joogin 944 sano sida la leeyahay. Teedii kale masaajidka dhulkan wuxuu ku jiraa 6 mitr u jiraa oo ka hooseeya. Intaasna waxa waaye waa caradii sii koraysay.
Iyo meeshii oo xeeb ah.
Iyo meeshii oo xeeba. Xataa waxaana loo sheegay in laga soo weysaysan jiray badda afkeedii, xataa calaamadii weli waa ku taallaa oo meesh oo badda lagu soo weysaysanaa, marka ceel ma lahayn. Xaggaa looga soo gelaayey ama masaajidka looga soo gelaayay, dhulka lagu soo socon jiray. Ingiriiska iyo Talyaani markay isdagaalayeen waxaa laga dhigay dhufays. Kolkii dambe annaga Muqdishaan ku darnay, masaajidkana kor u kacay.
Waa gartay. Marka hadda fiiriso oo kale dhismaha masaajidkan, maxaa taariikhad ka haysan? Yaa dhisay?
Wallaahi waxaa dhisay masaajidka sida qolada dhistay waxa waaye waxaa la yidhahdaa Shiraazi, Iiraaniyiin waaye, waa Cusmaaniyiinta, waqti Cusmaaniyiinta la dhisay.
Sax. Marka dhowr imise jeer la dayactiray? Waa masaajid qarniyo badan soo jira marka loo eego.
Intaan dad la soo gaarsiiyey, annaga dad la soo gaarsiiyey.
Qof dadka waa la kala wareegayay.
Waa lagala wareegay. Ana hadda aabbahay aan ka wareegay.
Sax.
Aabbahay sida uu ahaan jiray, aabbahay aan kala wareegay.
Qaybtii dhexe ee masaajidka
ugu horeysay, aasaaska ugu horeeyey waay
ee la dhisay. Waa gartay. Marka halkan marka maxaa taariikha laga hayaa?
Halkan taariikhdiisa xaggay ku qoranta.
Haye.
Mindhaaradana waa ku qoranta.
Waa taariikhda masaajidka. Marka fartan marka waa
Fartan ayadana gooni waaye, waa 100 iyo xoogaa sano waaye
ay jirtay.
Mimbarka iyo fartaba waxaa sameeyey Sheekh Cismaan Sheekh Suufi.
Sheekh Cismaan Sheekh Suufi. Waa gartay. Ka waran marka dadka maxay idiin sheegeen aad dhaxalka aad kala wareegeen masaajidkan aad kala wareegteen dhanka maamulka marka loo fiiriyo, waayo dhowr maamul oo soo maray.
Dhowr maamul oo soo maray.
Ka waran adiga ahaan Adaa u dambeeyo.
Anaga hadda u dambeeyo. Aniga aabbahay ka soo qabsaday.
Maxaa taariikhaad ka haysa odayga kuu sheegay oo masaajidka ku saabsan, waxyaalaha la yaab kale aad kala kulantay masaajidka? Waxyaalaha la yaab kale oo aad adiga ahaan shakhsi ahaan aad la yaabtay oo aad odayga aad kala wareegto taariikh ahaan aad ka haysa.
Aniga waxaa leen kala wareegay asagoo tacbaan ayaan u imid. Waxaa la yidhahdaa aabbahaa waa kana, Ilaahay waa oofsaday, furihii masaajidkana waa ka.
Waa gartay.
Ani aabbahay isku meel ma wada joogin.
Haye. Sax. Dhanka weysada marka waxaad ii sheegtay banaanka inuu ahaa, hadda weysadii ma weliba sidii mise meel weysada u samaysay?
Meel weysaa loo sameeyey, ceelaa loo sameeyey, meel weysaa loo sameeyey, musqulaa loo sameeyey.
Waa gartay.
Oo hadda annaga aan dayactirnay.
Marka weli hadda iyo dhowr qayb, qaybtan oo kale waa isla masaajidkii. Waa gartay. Qaybtaana?
Qaybtaas masaajidka le waay. Marka anigu hadda waxaan kuu sheegay meesha u horeeyey masaajidka.
Inay positionka halkan ay tahay. Waa gartay. Markaad fiiriso oo kale mimbarka khudbadaha laga jeediyo oo kale markaad eegto, waxaa u muuqanaysa inuu yahay mimbarada kale hadda la isticmaalo inuu ka gedisan yahay.
Waa ka gedisan yahay, marka 100 iyo dhowr sano samaysan yahay asaga naftarkiisa.
Ma alwaaxan dhismahan? Marka ma
105 sano miyaa ayaa la sheegay. Taariikhdiisa waa taas. 1252 miyaa mooji.
1252.
52.
Oo miilaadiyada Hijriya.
hijriya.
Waa gartay. Marka fartan waagaasi ku qorneed. Qoraalkan Fartan ku qoray.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi yaa qoray.
Maasha Allah. Waa gartay. Ka waran marka dadka deegaanka oo kale, dad waagaasi jooga miyay jiraan oo aabbahaaga oo kale oo Allaha u naxariistay oo aad masaajidka aad kala wareegtay maamulkiisa la joogay oo kale miyay jiraan?
Waa jiraan.
Haye. Maxaa marka ayagana maxay ka sheegeen masaajidka?
Wallahi masaajid inuu qadiimi yahay oo weli uu jiro meel meeshaan lagu sheegay mar hore.
Haye.
In masaajidka mar mutuneel la dhigay, aniga islaan sheeka ku maqlay.
Waa gartay.
Mutuneel mar la dhigay, inta waxaa jirto meel oo hoos loo degayo.
Oo gudaha ah.
Gudaha ah.
Waa gartay. Oo god ah miya?
Waa dhexdaan leh.
Waa gartay.
Intaan dhexda.
Halkan. Oo maxay tahay marka?
Masaajid kale waay.
Oo marka hadda meeyay dhismahaas hoose loo degayo?
Hoos loo degayo, waa la daboolay.
Waa la daboolay. Waa gartay. Marka meelo kale oo qadiimi ah oo aad waxaadan ka bedelin masaajidka dhexdiisa hadda ma ka helaynaa? Meelo aadan meel aan la taaban.
Aan la taabanin waa kan.
Wejigan hore.
Wejigan hore.
Waa gartay.
Marka waxaan u taaban weynay ya taariikhi ahaan. Marka kan haddaan baabi'ino taariikhdii waa dhuntay.
Waa dhuntay. Hagaag, si fiican.
Iyo mandhaarada.
Manaarada kore, haa, oo sideedii Oo sideedii ah, oo aadan waxba aadan ka bedelin.
Ayadana waa u dhaafnay. Oo sideedii ah.
Waa gartay. Dayactiraad ku samayseen, dayactirkan aadka u quruxda badan oo waagii hore siduu ahaa intaadan dayactirin?
Intaanan dayactirin waxaa masaajidka waxaa leen marin jirnay rinji.
Rinji.
Rinji markaan marinane waa soo dhidida.
Dhididuu keenaya.
Dhididuu keenaa, waa soo daadaa. Marka dhul umitaan joognaa. Marka badiyaan saarana.
Si wanaagsan.
Marka rinjiga dhididuu keenaa, waa soo daadaa.
Waa gartay.
6 bilood marka uu rinjiga marsan yahay waxaad arkaysaa rinjigiis oo soo daada.
Soo daadanayo.
Marka waxaanu fikirnay inaan
Asalkiisa hore maxaa qaab noocee loo dhisay kula tahay? Marka waxaa jiray dhismooyin qadiimi ah oo xoolaha caanahooda lagu dhiso oo kale, miyuu ka mid yahay?
Miyuu kaasuu ka mid yahay?
Xoolahana
Xoolaha caanaha lagu dhisi waa laleeyahay maahane. Waxaa jiro ya dhismaha waa jira xoolaha caanaha. Caanaha xoolaha ma lagu dhisino, waxa waa caanihii markuu bato ya marka nuurida waa qarsan tahay oo lagu shubaya bis meesha lagu daadiyahay.
Waa gartay. Masaajidyo kalaa jira oo qadiimi ah oo magaalada ku yaal, markaad eegto iyo masjidkan farqiga u dhexeeya ka war. Farqiga u dhexeeya masaajid.
Meeshaan saddex waaye: jaamacad alawal, jaamacad athani, jaamacad athalith.
Waa saddex. Mid ku yaala dhanka xeebta badda agteeda. Marka jaamac marka loo eego makaa miyuu ku jiraa?
Kee?
Kan xeebta agteeda marka mise kana oo keliya?
Awaysul Qarni waaye.
Awaysul Qarni ka. Waa gartay.
Aa lagu magacaabaa. Kan waxa waaye masjid jaamac. Farqadiina jira, isku dhisma yihiin, isku waqti ay ahaayeen.
Si wanaagsan. Markana ugu horeeyey.
Isku dhisma, isku waqti ahayn Farqadiinka iyo kan.
Waa gartay. Goobaha marka taariikhiga ah masjidka markaan kasoo tagno, mayay jiraan goobo kale oo ayagana taariikhiga magaalada ku yaal, degmada gaar ahaan Xamarweyn?
Degmada Xamarweyn. Masaajida ugu weyn Arbaca Rukun, Farqadiin, Jaamacada.
Jaamaca.
Maxamed Thani.
Dhammaan marka dadkii horaa dhisay. Hadda sida ay sheegtay, nin Iiraani ah.
Shiraazi yaa dhisay.
Shiraazi oo Iiraan ka soo jeeda.
Oo Iiraan ka soo waa isla ayaga, isku waqti waaye.
Kuwa kalena? Kuwa kale Waa isku waqtiga dhiseen.
Isku waqti dhisay.
Laakiin waa kala horeeyeen.
Waa kala horeeyeen.
Kana ugu horeeyay jaamaca. Marka qaybta bal waxaan rabnaa qaybta inaan wax ka ogaano markaad qaybtaad aad hadda yartaan oo kale iyo qoraalkan halkan inooga muuqda waa isla waxyaalaha taariikhiga ah oo idinka aadana baabi'in. Maamulaha masjidka ayuu ahaa Aweys Cali Boolay oo warbixin kooban naga siinayay masjidkan taariikhiga ah ee haatan aynu ku sugannahay ee jaamaca ee ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkani waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ama masaajidada taariikhiga ah ee ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan horey u soo aragnay masjidka jaamaca ee ku yaal bartamaha degmada Xamarweyne ee gobolka kan Banaadir, laakiin haatan waxaynu ku sugannahay goob ka gedisan goobtaasi. Halkan waxay ahayd masjid weyn oo caan ah, laakiin haatan sida muuqata waxaa baabi'iyey biyaha badda ama jabalkan ayaa gebi ahaanba baaba'ay. Meeshan waxay ahayd goobta laga soo galo masaajidka. Waxaanu hadalka fadhigan oo dhan wuxuu ahaa masjid taariikhi ah, laakiin hadda masjidka waxuu ku soo haray qaybtaasi hore oo aad barnaamijka qaybihiisii hore aad ku soo aragteen. Haatan waxaa ila fadhiya Zubayr oo ka mid ah dadkii waaye u soo joogay halkani ama degmada Xamarweyne ku noola muddo sannado ahi. Zubayr, maxaa taariikh ay igaga sheegi kartaa goobtan haatan aynu ku sugannahay?
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa masaajidka Xaaji Caliga. Horteennu waaye meesha haddeer aan soo marnay. Halkaan haddeer aan fadhinana jamalkan waxaa la yidhaahdaa Arbo Xuseenkaa la yidhaahdaa. Albaabka wuxuu ahaan jiray waagii hore masaajidka qarniyaal ka hor laga soo geli jiray. Marka haddeer wixii oo dhan waa baaba'een, jamalkaanaa baabi'iyey, baddaa baabi'isay. Marka masaajidkii hore baa laga dhisay oo horaa loo durkiyey, meeshuu hadda ka dhisan yahay. Meeshaan hadda maasha Allah waa fiican tahay. Wax allaala waxay qabto masaajidka qayb ka mida oo waagii hore ah, qarniyaashii hore ah ayaan taaganahay hadda. Albaabkii hore waagii hore laga soo geli jiray oo badda baabi'isay. Haddeer waa fiicannahay, maasha Allah waaye. Masaajidka horaa laga dhigay, jamalkii waa dumay, dhulkiiyou galay. Waxaan qarniyaal ka horay dhisan yihiin, 200 sano, 300 sano ka hor ayuu ahaa. Marka haddeer wixii oo dhan waa baaba'een. Waxaa isugu soo haray in yar oo masaajidka haddeer ka hartay oo afka hore laga dhisay. Halkaana jamalkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Arbo Xuseenkaa la yidhaahdaa. Marka meeshaanay tahay ummaddan ku wada nooshahay. Intaa hoosanana halkaan ku noolahay. Aniga laftigeyga 50 sano ayaan ku noolahay iyo in ka badan oon malaygaas ka shaqaynahayaan gadahayay.
Waa gartay. Hadda waxaad ii sheegtay halkan oo kale markaad eegto waa albaabkii laga soo gelayay masjidka. Qaybta saraan ka soo galnay oo jaranjaro yar oo qaab dadkii hore, dhismooyinkii hore oo kale sida loo dhisay ayaan haatan ka soo galnay. Halkan maxaa taariikh iiga sheegi kartaa masjidka marka ilaa iyo burburka meeshan duntay oo dhan masjidka ayaa ku fadhiimaya waagii hore?
Masjidkaa ku fadhiyey waagii hore, asaa iskalahay qaybtiisii waaye oo burburtay oo badda baabi'isay. Marka qaybtii ka hartay waaye. Intaan hadda burbur waaye, burburkii waa kanaa hadda jamalkiiya keligiisaa isku soo haray. Masaajidkiina qaybta hore jiraa ka dhisan yahay. Masaajidkana ma qarni yara, waa qarniyaal badan uu dhisan yahay. Wuxuu ka horreeyey Sayid Barqashka la sheegahayo ayuu ka horreeyey, hortiisuu ahaa oo yuu dhisnaa. Sayid Barqashka laftigiisa dhowr sanaa laga joogaa. Guryaha hadeer horteennaa sara ah ayuu dhisay Sayid Barqashka laftigiisa. Marka intaa hoosanaa laga joogaa, inta adigu qarniyaal baa badan baa laga joogaa.
Waa hagaag. Waxaa la sheegayaa masaajidadan taariikhiga ee degmada ku yaal sida jaamaca oo kale iyo masaajidada kale inay aasaaskooda ay lahaayeen wadaaddo Iiraaniyiin ah sida la sheegayo, sidaan waraysi aan masjidka jaamaca qofka hadda gacanta ku haya oo inoo soo sheegay. Maxaa taariikhaad ka haysaa dadka deegaanka ama dadkii kaa horeeyay adiga taariikhihii hore markaa dib aad u raacdo, maxaad ka xaday ama oo xogaad ka haysaa?
Wallaahi haddeer waa adigu wax allaala waxaan xasuusana male. 22-kan sanaa jugtiin inta naga badatay madaxiiba na wareeray, maskaxdii hore ma hayna haddeer. Inkastoo hadda aan waayeelnimay waxa isugu kee darsantay jugtii inka hadda sidaydii hore maahayo. Masaajidyo badanoo waxaa jira qarniya. Masaajid halkan ku yaallo la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadirka, isagana qarniyaal badan waaye.
Waa masaajidyada qarniga oo ka mid yahay. Masaajidka jaamacadda waa sidoo kaleeto masaajid waaye, masaajid kalena waa ka hooseeya, waa ku hoos dhisan yahay, saas waaye. Masaajid kaloo ku kor fadhiyaa. Masaajidadii waa badan yihiin oo Xamarweyne ku yaallo ilaa Shingaani oo qarniyaal badana.
Daawadayaal, haatan waxaan isku dayaynaa bal meeshii aan ka soo galnay inaan ku laabano oo aan kaga baxno halkan, waayo markaad eegto waxaan ku jirnaa meel jabal hoosteeda oo masjid ahaan jirtay, laakiin haatan hoosteeda sidaad aragtaan biyo badan ayaa garaacaya, hirka badda ayaa jabalka ku dhacaya. Halkan waxa weeyaan meeshii laga bixi lahaa. Zubayr, marka waxaan rabnaa inaan ka baxno halkan oo banaankaan aadno.
Waa aadaynaa.
Waa hagaag, waa halkan waa goobta laga baxo. Sidaad waa jaranjaro qadiimi ah oo markaad fiiriso oo jajaban oo dadkii hore ay dhiseen, oo waa goobtii laga soo geli jiray masjidka. Intaasi ayaan ku soo koobayaa warbixintii aynu ku eegaynay goobaha taariikhiga ahi ee ku yaal degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dib aan idinkugu celiyo Cabdisalaan Hareeri iyo barnaamijkiisii Hareeri iyo Hargeysa.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugayn, Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige waxa uu ka mid yahay wariyayaasha ka howlgala laanta af Soomaaliga BBC da. Kahor intii aanu Axmed Siciid Cige shaqada la bilaabin laanta af Soomaaliga ee BBC da, waxa uga horreeyey oo uu la soo shaqeeyey telefishankii iyo idaacaddii Soomaaliya, waxaana uu ka soo shaqeeyey idaacadaha Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaana Axmed uu ka mid ahaa buddhigayaashii telefishankii Soomaaliya. Axmed Siciid Cige intii uu ku soo jiray mihnada saxaafadda waxa uu soo maray meelo fara badan oo caalamka, meelahaas oo uu kula soo kulmay sheekooyin badan oo la yaab leh. Haddaba Axmed Siciid Cige ayaa iiga warramay waayihiisii dhinaca saxaafadda. Axmed Siciid Cige, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka.
Cabdisalaan waa studio kugu soo galay maanta. In badan baad halkan Hargeysa ku dhumanaysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa dad fara badani, Axmed, in ay muddo aada u dheer kaa dhegaysanayeen idaacadda BBC da. Waa tay, sideedaba saxaafaddu maxaad odhan lahayd way kaga duwan tahay shaqooyinka kale?
Dee saxaafaddu waxay tahay oo lagu macnayn karaa horta waa mihnatul mataaci baa leedahay, waa shaqo aad u hawl badan, mar walba waynaad soo jeedaa.
Hay hay.
Iyadii dhakhaatiirta waxaa la yidhahdaa badanaa waa isku mid, oo dee dhakhtarkii isagoo laga yaabo inuu iska raaxaysanayo ama meel qorshe uu yahay ayaa la odhanayaa qof baa go'aya, kaale, choice ma leh. Saxaafiguna waa saas oo imika sidaad u joogto, gurigaad u joogto ayaa lagu odhanaya halkaasa wax ka dhacee.
Halkaasay ka dayaan.
Halkaas warweyn laga bixinaya.
Haya, haya.
10-ka habeenimo marka qaarkood la kiciyaa, 12-ka habeenimo marka qaarkood lagu odhanaya shir jir buu qabanaya, madaxda ay qabanaysaa ama dee warweyn lasoo saaraya. Dee waa shaqo adag. Haddana dhinaca kale marka laga eegana waa shaqo ixtiraam leh haddii qofku sideeda ugu shaqeeyo.
Sideedaba saxaafaddu maxaad odhan lahayd way kaga duwan tahay shaqooyinka kale? Waa tay, dhinaca kale Axmed, su-aasha aan ku weydiiyey waxaa ku xidhiidhsan mid kale oo iyana ah waagii burburka ka hor saxaafaddu siday ahayd iyo maanta siday tahay. Bal hadda waagaa hore haddaad ku horeyso, sidee bay ahayd markii burburka ka hor saxaafadda Soomaaliya?
Hortay runta marka la sheego, waxaan odhan karaa dhinacna way ka xumayd, oo dee marka dhinacaa la eego negative-ka ah, dee may hayn saxaafad xora. Rajiimka markaa jira unbaa waxa uu soo saaro ayuunbaa dee lagu shaqaynayay, oo dabadeetana halkaa soonaa jirto waxay reedioga usoo gudbiyaan ayuunbaa dabeetana la akhriyayay, barnaamijyaduna dee waa la dhegaysanayay, oo wix dura looma baahna ama xaqiiqa ood arkaysa baad iska indhasaabasaa aan la arkayna dhinac keliya, waa one track. Halkan labada dhinac imika aynu qaadano. Dhinaca wahayd, dhinacna dee waxay doonaha dadku way qadarin jireen wariyaasha, oo dee taabaro dee waa la bixi jiray oo aqoontii waa lasoo baran jiray oo Jarmalka la tegi jiray oo aad iyo aad loo tegi jiro, oo idaacadda Jarmalka ee Cologne ku taalay Ayaa aad iyo aad loo tegi jiray.
Soomaaliya caawin jirtay markaa, wariyaasha soo tababari
caawin jirtay oo soo tababari jirtay, oo ragganada taqaano dhami badi way kusoo tababarteen meelahaasi.
Kalena madaxweynaha waddanka Maraykanka, President Ronald Wilson Reagan, ayaa arrinta qaraxaasi si kulul waxa uu cambaareeyey ee ka dhacay bisha 12-keedii safaaradda Maraykanku ay ku lahayd dalkaasi Kuwait. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay Mr Ronald Reagan, madaxweynaha waddanka Maraykanku, inay ahayd arrin aada u foolxun oo ay ku kaceen dad argagixiso ah oo doonayay in ay wiiqaan tallaabooyinka lagu xalinayo waanwaanta nabadeed ee Bariga Dhexe.
Inta burburka ka dambeysay Soomaaliya, markii dowladdii Soomaaliya dhexe ay burburtay, saxaafaddii waxay noqotay xorriyaddeedii midaan xakamaba lahayn baa la odhan karaa mararka qaarkood. Ka waran markaad waagii hore barbar dhigto?
Anigu dee waxaan qabaa dee waxay isu yihiin gudcur iyobay isu yihiin iyo nuur bay isu yihiin. Horta marka la sheego, khaladaad wuu jiraya, wuu imanaya meel shaqa taala, khaladaad wuu imanaya. Qofkuna marka uu ku cusub yahay baa laga yaabaa de inuu khaladaad badan galo, ama intaanu waayo arag markuu waayo arko hadhow waa laga yaabaa de inuu uu tababar uu barto, dee on job training wixii ku tababarto uu arko, waayo aragnimo qaato, uu gidaarada soo hirdiyo, waad arkaysaa, oo aanu dhinac kale iska qaato. Marka qaarkood way dhacdaa in qof la iska caayo masalan, oo saxaafaddu iska caydo, ani qofkii oo laba tallaabo u jira ayaa laga yaabaa in internet kala soo baxaan arrin lagu caayayo. Hadda laba tallaabo u jira telefon buu diri karaa, odhan karaa waa maxay arrinta, isagoo wareysan karaaba. Laakiin haddana markaad eegto de waxa weeyaan saxaafad xor ah oo qofkii laga sheegayo wax oo aanu iska tallaabsan karaynin oo aanu isu qaadan karaynin inuu wax walba dee wuxuu doono samayn karo, oo hadduu imikadaa wax gowraco sidii dhici jirtay dee aan cidila hadlaynin. Marka dee way horumartay saxaafadda oo tviyada markaynu eegno, tviyada markaad eegto Somaliland oo kale, xagga tviyada iyo aad iyo aad iyo jaraa'idka, inkastoo idaacadda Radio Hargeysa oo kaliya ay jirto.
Axmed, wariyayaal fara badan oo Soomaaliya ayaa intii idaacadaha la furay, ama Radio Hargeysa ha noqoto ama Radio Muqdisho ha noqotee, hore u jiray oo adiga kaaga horreeyey, laakiin waxaad ka mid ahayd raggii buddhigga u ahaa telefishinkii Soomaaliya. Goormaa la bilaabay horta?
Telefishinka horta mudduu socday, oo markii aanu ku biirnayba anaguba dee markaa aan ku leeyahay 77-kii, 76-kii aan ku biiray, wuu jiray oo agaasin dhan bay ayuu lahaa, laakiin mudduu soo socday oo soo rafanayo. Markii dambe waxaa maalgelisay Kuwait, qalab fiicanna waa loo soo iibiyey oo dalalka reer galbeedka laga keenay. 83-kii ayuu hirgalay, laakiin tijaabooyinka waxaanu bilownay, waan xusuustaa, August ayaan bilownay. Anigu markaa markii Radio Hargeysa aan ka shaqeeyey 3 sano, jaamacadda waan ku sheegay ayaan galay. Markaan kasoo baxay jaamacadda lagu reebayba, waan ka noqday assistant macallimo lay tababarayay full ah. Dabadeetana markii la furay ayaa dabeetna Axmed Cali Askar, oo markaa horena agaasime iigu ahaa Radio Muqdisho, ayaa dabeetna iigu yimi La Foole. Waan xusuustaa maalin markaasuu yidhi idaacaddii baa la furayaa, wax kalena may hayn, rag waaweyn oo aniga ayaa jiro iga waaweyn, Cawko saaxiibka ayaba ayaa iga horreeyay, rag badan ayaa joogay. Laakiin waxay ahayd mushkiladdu Masaari bay naga caawinaysay, waxani waa dee wax la yaqaan ma ahayn.
Adiguna af carbeedkii baa dee.
Masaari marka aniguna marka hore dee caraban ka soo baxay. Markaa dabeetana masaaridii 20 baa lasoo diray, kii producerka, kii warka qorayay, kii waxaynaya, carabigan ku geli jiray marka hore, kii mikiyaajkii, kii decorkii, kii editingkii, kii all wixii walba ka waran. Xataa record yar baa la qaadi jiray oo lagaga soo qaadi jiray, oo dee cajaladihii waaweynaa bay ahaayeen. Halkii lagaga soo qaadi jiray wasaaradda boostada, CC la odhan jiray baa lagaga soo qaadi jiray, oo inta nin farsamo yaqaana tago Masri iyo dabeedna cod uu kaga soo qaaday sawirkii iyo codkii baa dhow la isla eeganaya. Sidan imaka wax waliba ay caadi in internetka aad gelayse.
Haya, dunidaas ma jirin.
Imakadan aad ka soo saaraysay ya ma jirin.
Waa hagaag, bal hadda aan dib u yaro noqono taariikhda Axmed Siciid Cige iyo berigii telefishanka kale la furay.
Wasiirada saliidda ee dalalka gacanka ayaa maalinta berrita ah shir waxa uga bilaabmi doonaa magaalada la yidhaahdo Daif ee dalka Sacuudi Carabiya ku taala, waxaana shirkaasi ay kaga wada hadli doonaan sicirka saliidda iyo kaydka u yaala dalkaasi. Waxaa kaloo ay ka wada hadli doonaan baa layidhi fikradda ay dowladaha kale ay ka qabaan suuqa saliidda ee dalalka Khaliij Alcarab.
Waata Axmed, waxaan la socdaa in tababaro dhinaca saxaafadda aad u tagtay wadamo fara badan oo kala duwan. Keebaa kuugu horreeyey marka adiga?
Markii telefishinka aanu furnay ee ahayd sanad guuradii 14aad horta kacaanka ahayd, oo cajaladan had iyo jeer
Oo ku beegmaysa markaa 83-kii.
21-kii October 83-kii, cajaladan TV-yada dhan way saareen. Universal baa ugu horreyn jiray TV-giina oo saari jiray sanad 21-ka October ay tahay. Cajalada iyo warkii aan ku furnay sanadka bacdi 84-kii November meelaha Ayaa dabeedna masaaridii waa naga yaryaraadeen, wax yar baa nagu hadhay qaybtii wararka iyo adigu laba saddex baa nagu hadhay. Intii kale shaqaalihii Soomaaliduna, Soomaalida waa very intelligent, markii way la wareegeen farsamadii iyo gid iyo kamaramaanaduna way ficneen oo raggii wakaalada filimada ayaa badanaa la keeno, dee Xasan Biid iyo nin Baasaale la odhan jiray, Cabdiraxmaan Kawndho dhinta, Allah yarxamiyo. Markaas deetana anigu aan tegey Masar oo Maspero xaruntooda weyn ee maalintii dhaweyd uu ka socday halka ilaa haddana mudaharaadeedu ka socota xarunta Xaruntaasi Maspero ee TV-ga iyo idaacadooda ay ku taalo ayaa dabeetana aan tego, 5 bilood aan soo joogo, dabeetna aan program production TV-ga iyo radioga markaasaan kusoo baray.
Hay.
Kaasi igu horreeyay markaasi oo keligeyna maan ahayne, waxaanu ahayn dhowr iyo toban dal oo Afrikaan oo anglophone-ka kuwa la yidhahdo anglophone.
Waxaan ka warhayaa Waxaan ka warhayaa in Koonfurta Kuuriya iyadana aad tababar u tagtay. Goormay ahayd?
Koonfurta Kuuriyana waxaan tegay 1987-kii baan tegey September. Siaan ku tegayna waxay ahayd dhowr iyo toban dal, 15 dal, 16 dal meelaha oo Africa, Caribbean, Pacifica kuwa la yidhahdo ayay yidhahdeen.
Hay hay
Oo markaasaa saddex qofna laga qoro. Nasiib wanaaga anigaa helay, saddex qof baan ku galnay tartan oo UNESCO bixinaysay. Show waxay ku tal KBS baan tagnay, Korean Broadcast System, oo meelaha markaa dee istuudiyaasha ugu waaweyn markaa caalamku, nimanka indha yartuna xagga aad iyo aad bay ugu horumareen. Markaasi digital kan wadeen ilaa cajaladii baa xasawdaa baa wax walba lagu waxayn jiray. Dabeedna waxay doonayeen inay nagu casuumaan. Aanu tagnay markii hore September tababarkaasi, laakiin waxaan ogaanay in September 88-ka, 1988-ka ay Olombigkii qabanayaan, ciyaarihii Olombigka. Wax walbana way dhameeyeen markaa. Markaa si ay u tusaanna indhihii caalamkana, dhinacna tababar ku jiro oo dalalkan faqiirka ay tababaraan, dhinacna ay ka waran dee hodheelkii ugu weynaa baa lagu dejiyey madaxda lagu talagalay ee ay yidhahdeen Olympic Stadium Hotel ayay ka waran.
Hay, hay. Maxaa kugu la yaab badnaa, Axmedow, Koonfurta Kuuriya markaad tagtay?
Marka waxa iigu la yaab badnaa cuntadii ayaa waa cunto dhifran ah, raha iyo masacagalayda Ayaa la cunaya.
Marihii raaha ahaa.
Markaas haddana wax kaloo igu darnay, hudheelkii baan soo galnaa, markaasaa lagu dhejinayaa, la odhanayaa "Delicious dish", waa eygii, Cabdisalaan.
Salaamaad waay.
Waa weysaysayba markaa.
Haya haya.
Dabeedna waxay nagu kaliftay eygii baa dee ka war la cunaya, eygii baa waa la qalanaya ka war la yaab.
Weliba Cuntooyinka ugu situu ka mid yahay.
Cajiib. Waxay ku waxaynayaan baa inta gooyaan kurtiisa
Ayaa la odhanayaa neef mid shilis buu haba
ayaa lagu delicious dish, Acuudu billaahi min ashaytaan. Dabeedna markaasaa waxaa nagu kaliftay inaan one hour qaadano oo class ka soo baxno, maanta oo dhan daalanayn, inaan taxi qaadano. Dabcan dee berlin fiican bayna siinayeen.
Oo marka aad raadsataan.
Taxi intaan qaadanay ka Cumaaniga iyo Gadargii saaxiibaday ayaa waxaan tegi jirnay center markaa Islaamka ah oo Sacuudigu dhisay, oo masaajidkii iyo meelo madcam laga cunteeyo iyo meelo lagu baro Islaamka. Oo Islaamkuna wuxuu yimi 53-kii, 1953-kii, markii ciidamadii United Nationska oo halkii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey ciidamo wada socda oo Qaramada Midoobay dal ay ku xoreynayso markii waqooyigu qabsaday koonfurta. Markaa 53-kii bay ahayd. Dabeedna halkaasaa Turki baa ku jirtay, 10,000 oo Turkiya la geeyey, 10,000 oo baa la geeyey baan malaynaya, dhowr iyo Ethiopia haddaan khaldanayn. Aniga Ethiopian bay moodi jireen, waa bay soo dhaweyn jireen, aad bay soo dhaweyn jireen, waa nimankiina xoreeyay odhan jireen. Maalmihii hore waa yaabi jiro, markii dambena Ethiopia because discount bay ku siinayaan mogti.
Haya haya.
Marka halkaasaanu cunto tegi jiray, ka war.
And I am Ige from Somalia. Welcome our program concerning about Islamic in Korea.
Islaamkuna
Markaa dadka muslimka ee ku noolaa waktiga intee leeg bay ahayd?
Ugu yaraa 30,000 buu ahaa marka loo eego magaalada Seoul iyo magaalada kale Gwangju. Magaalooyinka waan tagnay badi, magaaladan kaloo iyadana Ulsan, magaalooyinka kale iyadana factorygan weyne ku yaala Hyundai-da. Marka wax oo dhan waxay noo sheegeen markaan wareysanay, tiis baan ka sameynay. Markii dambe saddexdeeda saddex saddex baa la isu raacayo, saddexdeeda tiis ka sameynay. Markii dambe ay noo dhamaaday waqtigii, dabeetana waa 30,000 bahayd meelaha, laakiin dee hadda imika ka badiyay bay ila tahay.
Axmed, inkastoo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin magaalada London, ayaan ka warhayaa iyana intii BBC da inaad dhowr goor iskaga daba noqotay. Iyada markii kuugu horreysay, waxyaabaha ku cajab geliyey ama aad ka yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Waxay cajab geliyey, Cabdisalaan, oo markii aan idinku imi 2002-dii, wadigii ogaayo dee waxyaabaha la yaab kale laysu joojin maayo, waa in lagu boodaa bahalka tayuubka ee hoosta maraya, dhusinka hoose kula maraya.
Haya haya.
Baskanna waad aragtay oo dee waa number buu leeyahay, bas number 15. Waxaan u malay haddaanan khaldanayn, waxaad tiri Axmed Saciid waxa weeyaan waa flight aan number lahayn. Bas number 15 buu soo raacaya, isagoo ku noqonaya guriga iyo shaqada. Shaqaduna way adagtay. Waxaa kaloo igu la yaab badnaa dee nolosh ka duwan baad gelaysaa dee mogta meeshii waqti walba timing ay tahay oo aan ciyaari jirin.
Oo Sabtidii Axadunbaad wax soo iibsanaysaa, dee adaa cuntadii karsanaya, adaa dharkii dhaqanaya.
Haya.
Ciyaarta halka dadka moodaya raaxa inay meeshaasi tahay.
Haya.
Dee ma jirto. Dee markaad eegto Englandna dee iyo markaad u eegto South Korea oo kale, waxay noqonaysaa dee England qarso dad aad garanayso, afkii aad garanayso, oo dee meel aad tegi karto, aad cunto tegi karto, cuntadii aad ka helayso Europeanka iyo cuntadii kale iyo gidi. Ciraaqna waan tegey, iyadana waxaan tegey 85-kii, 86-kii, oo iyada lafaanteeda waqtigaa dee Saddam Xuseen markii uu camalaynayo, dagaalkiina uu socday Iiraan iyo Ciraaq, oo iyada lafteeda waxaa joogay sanad.
Waa tay tababar baad iyadana u tagtay miya?
Ha, tababar baan.
Dhinaca saxaafadda.
Tababar baan tegay, waliba diploma saraan u tegay.
Intan laakiin aad shaqaynaysay, Axmed, Intan aad shaqaynaysay waxaan ka warhayaa in wadamada Afrikada Galbeed, Nigeria oo kale iyana inaad tagtay.
Iclaam wa siyaasa.
Dhinaca Afrikada Galbeed maxay kaga duwan tahay Afrikada Bari markaad u eegto?
Horta Nigeria waxaan tegey toloma waxay 2004-tii mise 2000.
Haya.
Tababar baan u tego, hostile environment training baan u tegey, laakiin waxay igu darnayd
Waa tababarka la siiyey wariyeyaasha.
Tababarka wariyaasha la siiyey, dee aad ku difaacaysay, dee ka waran ayaa la siiyey.
Haddiiba xaalku xumaado, si aad isu badbaadiso.
Haddii xaalku xumaado, Africa oo dhan baa la isugu keenay meesha.
Haya.
Ragga stariska oo dhan Africa uga soo warramay dhegeysano, gaar ahaan Focus on Africa, way joogeen badidood. Laakiin aniga tay igu darnayd waxa weeye, dee marka horaad baqasaaba, meeshu waa meel gangsters ah. Markaasaa lagu odhanaya is ilaali airportka markaad ka tegayso, ka waran waa in aanad hadday doonaan dee waxay kugu dhiganayaan, ka waran khatar bay ku gelinayaan.
Haya.
Marka waa meel aad Lagos airportkii dee waa lagu qaabilay, laakiin haddii la doono waxaa lagu dhigan karaaba dee boor baa lagu dhigan karaa, iyagoo intay ogaadaan inta qof saas boor been ay u dhigteen baa lagu leeyahay, you can imagine.
Oo meel airportkii laydinku qaabilay. Oo deedna lala tegey.
Deedna lala tego, deetana la baadhay ama wixii laga qaatay, ka hor.
Axmed Siciid Cige.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Cabdisalaam, aad iyo aad.
Mahadsanid.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa toddobaadkanna waxaan idinku hayaa fanaan aan anigu kolleyba ka mid ahay dadka aad iyo aadka u jecel codkiisa. Waxaana filayaa in dad fara badan oo kale oo barnaamijkan daawanayaana ay taasi ila qabaan. Waxa weeye fanaanka Fu'aad Cumar. Fu'aad Cumar muddo dhowr bilooda ayaa iminka waxa uu ku sugnaa magaaladan Hargeysa. Waxaana Fu'aad baryahan dambe kasokow heesihiisa caadigaa uu qaadaa oo uu soo cusboonaysiiyey heese fara badan oo ka mid ah kuwii qaraamiga ahaa. Haddaba fanaanka Fu'aad Cumar oo noogu yimid stuudiyaha telefishinkan Universal ayaa qaybta hore ee waraysigiisa oo toddobaadkan aan idiin hayo waxaan ku bilaabayaa heesta la yaab kale ee Subcis.
Ii ahayd aan doonahayo daway ahayd aan doonahayo dugsibay ahayd idiirinayo naftayday daarayada u diidi jirtaaye aniga doqonow mid kale ee ku daraye dabayshu hayga dhafo toobtacaad haya dabayshu hayga dhafo toobtacaad ayay gaaraho yaan wanaag lagees marin.
Ku daaya ayaygula dhicini meel xuniyo dhagaxi. Yalla. Deganay sida doo haddaad marayo, degenay sida doo haddaad marayo, daristii kaga tal labada dacalo dunyadii welida inbata hayaan, dunyadii welida inbata hayayay gula dhicini mele xuniyo dhagaxay. Waan jeclaa inaan ku noqdee nasiibkaygu ah anigoo nabadiyo adigoo nololiyo naqruuma hayaan, anigoo nabadiyo naqruuma hayayay gula dhicini meel xuniyo.
Ya salaam. Fuaad Cumar Cabdi, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid oo abwaan weyna, musician-na, iyo Buula Xoobey, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin stuudiyaha noogu timaadeen. Fuaad, dee baryahan dambe reer Hargeysaad ahayd.
Baryahan baa Cabdisalaam labadeenuba.
Haya, malaa doorkan adaa iga soo horreeyey. Inteed joogtay imika?
Doorkan anaa kaa soo horreeya imika, dee 3 bilood ba sii cagacagaynayaaba.
Waa tahay. Bal ka waran magaalada Hargeysa waktigii dee jiilaalkooda soo goysiyey, qaboobay xaggaas?
Horta xagga qaboobihii sanadka weliba xoog baa loogu cabanaya.
Haya.
Laakiin xaggan dee waad arkaysaa joogin ku jirno.
Waa tay Fuaad, bal hadda haddii aad wax uga taabato nolosha xagga dadka aan weli tegin, Maxaad ku tilmaami lahayd faraqa ugu weyne xagga nolosha taalla iyo xaggaa taalla?
Sax. Runtii de waa laba faraqo, kolley wax weyn baa u dhexeeya. Qofka halkan joogaana nolosha halkan ayuu wuxuu haystaa nolosha xaggaas inay wax kala tahay. Ka xaggaa joogaana wuxuu xaggan usoo doontaa inuu Nasto, nasasho u yimaado halkan lafteeda.
Xaggan uu soo cabaysan yahay isna.
Oo halkan maxay ahayd dee waxyaabo badan oo lagu haysto oonay dadkeenu dareensanayn baa jira, wax badan oo ka maqan oo xaggaa lafteeda laga helayaana waa mid meesha taalla, laakiin farqi weyn baa udhexeeya. Haddaynu ku bilownaba cimilada, de waad arki kartaa qabowga iyo kuleylka.
Haya haya haya
Nolosheena guud iyo bulshadeenu sidaynu u nool nahayna, inta badan dadkeenu xoog bay imka u tahriibaan, dhibaato badan bay naga soo gaadhaa, laakiin halkay ku socdaan hadday og yihiin waxyaabaha qaar kala kulmaya, dee qofku kama u tagin bedelkiisa ayaan aaminsanahay. Su-aashaasina inay inaga nagu soo noqota laga yaaba inaga lafteena, Cabdisalaan, oo dee qurbaa
Waa tii la odhan jiraa magaalo qeyrkaana oo cayaadnaha dayni.
Markaas in qofkana Ilaahay baa og meesha beriiskiisu ka qoran yahay. Aniga laftigayga dee inaan noqdaa laga yaaba inaan joogo, waana noqonayaaba, dol iskuma hayo inaan soo noqdan, laakiin waxaan odhan lahaa dadka tahriibaya inta ay tahriibayaan oo kale inay dalkoodan aaminaan oo waxay ku tahriibayaan ay wax ku furtaan halkan, dabeetana ay wax ku qabsadaan. Qofku markuu wax noqdo meel kasta isagaa tegi karaa. Dhulkaagana inaad aaminto way fiican tahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay kolley waxa u socotaa waanu garanaa, de waa niman hameen ku jiro habliyeennamaba.
Waa soo kororsada.
Laakiin laba dhinacba isla eego, bal naftiina ha halaagina, dee meel hasha mari karaysaana wax macquula ha noqoto.
Waa tay dhinaca fanka.
Maxaa ugu weynay ku kala duwan yihiin baad odhan lay?
Fanka farq weyn buu kala duwan yahay. Meeshan waa hooyadii fanka weeyaan. Halkan waxaa jooga musicianski baa jooga, mulaxamiintii baa jooga, abwaanadii xaggaasna way joogaan, laakiin si kastoo xaggaa wax loogu sameeyo, halkan haddaan waxaan laga wankomin waxba kama soconayaan.
Hay hay hay
Hargeysa unbaa ku xukunta.
Ma dhadhankay kaga duwan tahay, ma tayaday kaga duwan tahay, ma isheliday kaga duwan, siday uga duwan tahay? Siday u kala duwan yihiin?
Imika intaa imika aynu isla helnay, waa adagta xaggaa in la isla helo.
Sababtuna?
Musigeeni originalkaana waa kan. Kan inaynu sii casriyeyno, sii badino, inaynu wax ku samaynana waa mid meesha taalla. Xaggaa qofku waxaa laga yaabaa ama noloshiisii iyo inuu ku biisi yahay, ama inuu dee si kale u ordayo iyo caruur iyo iskuulle iyo halkaasoo halkan dee ehelkii iyo dadkii o dhan baa jooga, waa la iscaawinaya. Laakiin halkan jawiga haddii buurtaa dusheeda la tago ama geed hoostii, macaan baa soo baxaya, Cabdisalaano. Halkaas laakiin iyo halkan iyo xaggaas iyo xaggani totally farqi weyn buu udhexeeya.
Waa tay, inkastoo musicianadiina ay nala joogaan, waxaad tidhi kani waa keenii dee asalka ahaa marka kabankii iyo darbuugadii laga hadlayo. Muxuu kaga duwan yahay marka miisiga sida kale loo tumayo, ama kan casriga ha noqdo ama kii kooxdoo dhama tumaysay ha noqdee?
Wuxuu kaga duwan yahay horta muusiga dhadhankiisa. Qolo kastaba muusiga way tuntaa, waxay leedahay wax qalab u gaara. Inaga keeni waa kan dhadhankiisa iyo maqalkiisu kan markuu dhagaha ku dhacaan, waxaan kaloo dhan dee niman baa sameeyey, nimankii sameeyey way kaaga xariifsanaanayaan, waayo ninka soo samaystay organka iyo gitaarka ee soo samaystay wuu kaasii yaqaanaa waxaaga, laakiin kad adigu aadna kugu imanayn waa kan dhadhankeenu kanu ku jiraa. Wuxuu kale kaga duwan yahay muusiga badan fanaaniintu way ku dhex dhuumataa kani, laakiin wuxuu kala saaraa fanaanka dhabta ah ayuu kala saaraa kani. Marka qofku markaasaad ogaan kartaa.
Maxaad uga jeedaa uu ku dhex dhuuman karaa qof?
Wallahi Cabdisalaam, waa arrin ogta, laakiin waxaan ka hadlayaa qofka fanaanka ah ee la qeexayo. Waxa lagu qeexi jiro lagaga qaadi jiray imtixaanka kabankan inuu ku heeso. Marka kabankan qofku markuu ku heeso ayuun baad ogaan kartaa qofkan inuu heesi kariyeen karo, laakiin kan kale waa muusig badan oo laisu geeyo. Haddii heestu macaan tahay ama codka qofku waa la kala cod macaan yahay oo layskuma hayo in uu muusigu caawiyo ama laxanku caawiyo, laakiin kan adigii waxaad ku soo baxaya ninkan wuxuu tumayo iyo dhuuntaada.
Haya haya Waa tay, baryahan dambe Fuaad, sidaan ka warhayo, heesihii qaraamiga ahaa ayaad usoo banbaxday, fagaarayaal badanna aad ka qaaday. Maxaa kugu wacan?
Heesaha qaraamiga horta waxa weeyaan waa heesaha aan dhiman, hees mar kastaba taagan,
Jiil kasta la daa.
Anigu aan awoowayaashii ka dhaxlay, abayaashii aad maqlayso oo sida u dhacayaan ilaa imikana aan laga xiisa goynayn. Jiilkayaga cusub iyo kuwa naga sii yaryarna waa inay dee ogaadaan wixii hore u lahaayeen. Ilaa imikana waa la samayn lahay heesa qaraamiga, heesa lamid ah oo sidaa u taagnaada weligood. Markaas waxaan jeclaystay inaan dadkii waaweynaana fankii dee usoo gudbiyo wixii hore aan soo gudbin karin. Fanaaniintii horena wax fiican bay noo sameeyeen oo dee wixii ay noo sameeyeen aan dadkii usoo gudbino. Qaraamkuna waa wax furan uu fanaan kasta qaadi karo.
Waa tay, furitaankii barnaamijka waxaynu dhegaysanay heestii la yaabka lahayd ee Subcis. Heeste kale inoo soo qaban lahayd?
Inaan bogosaadan ismoodahay, inaan bogsaadan ismoodahay, halkii bugtay way bannaan tahay, halkii bugtay way bannaan tahay. Ilmaadu kama iman halkaad aragtee, ilmaadu kama iman halkaad aragtee, hadbay u fogtee ogsoonoy, hadbay u fogtee.
Meel cusub loo sidii ku qoray, meel cusub loo cadceedi u soo baxday, cadceedi u soo baxday. Wayno waxalaga ma waayi jirine, wayno wax laga ma waayi jirine, wanaaga ixigisi waxyeeladay, wanaag ixigisi waxyeeladay.
Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee waraysigii magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka Fu'aad Cumar. Qaybta labaad ee waraysigaasi waxaynu isugu iman doonaa toddobaadka dambe iyo barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa, haddii aan la yidhaahdo. Inta wakhtigaasi ka horreysa, waa Cabdisalaan Hereri iyo dhammaanba asxaabtiisa oo idinkaga tegayay intaas iyo nabadgelyo.